Baxay tuulada Halgan oo ka tirsan isla degmada Buuloburte. Waxaan dugsiga dhexe ku dhammaystay dugsiga dhexe ee Hodan oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Dugsiga sare waxaan uga baxay dugsiga sare ee beeraha Afgooye. Jaamacaddeyda waxaan ku qaatay waddanka Maraykanka, jaamacadda la yidhahdo Indiana University oo ku taalla magaalada la yidhahdo Bloomington. Waxaan shaqada bilaabay dowladda markii aan ka qalin jibiyey dugsiga sare ee beeraha 1979-kii. Marka lagu daro waktiga aan jaamacadda jiray oo isla shaqada ka mid ahayd, sababta oo ah waxaan anagu ku baxnay scholarship dowladdu ay leedahay oo la rabay in lagu xoojiyo wax soo saarka beeraha Soomaaliya. Marka la isku daro muddo 10 sano ah ayaan waxaan ka shaqaynayay wasaaradda beeraha, mashruuca fidinta beeraha. Qayb muhiima oo waktigaas ka mid ah waxaan ahaa isuduwaha beeraha iyo fidinta ee labadan gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan aad aan aqoon ugu leeyahay nolosha dadka tuulooyinka, beeraha iyo degaanka. Burburkii kadib waxaan muddo 10 sanaa aan u shaqeeyey hay-adda samafalka oo la yidhaahdo hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas ama ICRC. Gaar ahaan waxaan ka soo shaqeeyey waktigii aad ugu dhibka badnaa oo Soomaalidu u taqaano cagabararkii, oo waddankan dhibaatada xoogga lahu ka dhacday, laguna qiyaasay inay ku dhinteen dad ka badan 300,000 oo qofood. Kadib markii arrimuhu ay xoogaa sidaas soo dhaameen, waxaan haddana shaqo ka bilaabay hay-adaha UN-ka oo u qaabilsan dib u dhiska Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO. Waxaanan ka shaqeeyey dhammaan, iyadoo markaas saldhigaygu ahaa Nairobi, dhammaan waddanka inta beeraleyda ah oo idil. Waxaa kaloon wakti gaaban ka shaqeeyey hay-adda UNDP oo ujeeddadoodu ahayd mashruucaasan ka shaqeynaya dib u dhiska dowladdii kumeel gaarka ahayd oo uu madaxweynaha ka ahaa, Allaha u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf. Hase ahaatee sidii la rabay kolley waxba uma noqono mashruucaas iyo waa taariikhdiisa waa wada haynaa. Ugu dambeyn waxaan wakti gaaban isagana oo sanad iyo bara waxaan ka shaqeeyey mashruuc ay iska kaashadaan wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta iyo Bangiga Adduunka, kaasoo ujeeddadiisu ahayd in uu gaarsiiyo isgaarsiinta tiknolojiyada cusub waddanka, gaar ahaan internetka xawaarihiisu dheereeyo, in jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo xafiisyada dowladda la gaarsiiyo. Intaas haddaan uga baxo isbaridda dadka aan aqoon, gobolkan waxaa jooga runtii dad aad iyo aad ii yaqaan. Sidoo kaleetana gobolka Hiiraan waa la mid, gobollada kaleeto oo Baay iyo Bakool, Gedo ilaa Jubbooyinkana sidoo kale, Mudug, Galguduud ilaa Kalabayr oo Hargeysa agteeda. Intaas howlihii aan ka soo qabtay 25-kii sano oo waddanka burburka ka jiray, dad badan oo yaqaan ayaa jiro. Waxaan rabaa inaan halkan ku cabiro aragtida aan ka qabo in loo baahan yahay in maamulkaanuna hirgalo, laguna tallaabsado horumar dadkaanu ay u aayaan. Qodobka koowaad oo aan isleeyahay waa in wax laga qabto waa in la helaa nabadeyn guud. Nabadeyn marka la leeyahay waa sahlan tahay, laakiin waxay ay u baahan tahay in hoos loo galo. Nabadeynta waxaa ugu horeeya dib u heshiisiin. Run ahaantii waad maqasheen ama waad la socotaan, qaarkiin badan oo duubabka ahna waad ka qayb qaadateen nabadeyn fara badan. Hase ahaatee waxaad moodaa aniga aragtideyda in nabadeyntu ay u baahan tahay in loo wajaho si ka duwan sidii hore. Waxaa aada u badan in nabadeynta la wajaho oo laysu keeno qabaa'ilka waaweyn ama 4.5-ka la yidhaahdo, si mataqaana aan hoos u fogeyna mataqaana nabadeyn loo raadiyo. Anigu waxaan qabaa nabadeynta in laga soo bilaabo hoos, sababta oo ah dhibaatooyinka ugu badan oo nabadeynta la xiriira waxay ka jiraan dadka isla dega. Ha isku jifo ahaadaano ama ha kala duwanaadaano, laakiin dadka isla degaanka oo maalin walba isla nool, oo xoolahoodu isgaaraan, oo ceelashoodu isgaaraan, oo beerahoodu ay soohdin leeyihiin, dadkaas dad badan oo ka mid ah dhexdooda ayaa dhibaata taal.
Dhaqankii ayaa dhibaato gaartay. Waxaad ogtihiin dad fara badan oo burburkii dhexdiisa walaalo ahaa oo wax walba ay ka dhexeeyeen oo maanta aan sida caadada Soomaalidu ay leedahay qaaraanka aan isla bixin. Waxaad ogsoontihiin inay jiraan dad fara badan oo aan talo badan oo fiicnayn aysan ka dhexayn. Waxaad ogsoontihiin dhibaato badan oo inay ka dhalatay siyaasadda iyo xulitaanka muxuu ahay xildhibaanada, ha ahaadaano kuwo gobol iyo kuwo federaal intaba. Sidaas daraaddeed, si loo helo nabadeyn guud iyo dib u heshiisiin, waa in dadka ehelkaa oo isla dega oo muxuu ahay isku degaankaa dib u heshiisiin loo sameeyo. Sababta oo ah haddii la rabo dib u heshiisiin waarta, dad ayagu ishaysta lama heshii karaan dad kale. Sidaas daraaddeed dad ayagu cuqdo isu qaba, danuna ka dhexayso, ayaa mar walba waxaa la damcaa inay la heshiiyaan dad kale oo ay wax ka dhexeeyaan. Waa dareemi kartiin arrintaas inaysan soo aruureyn. Sidaas daraaddeed waxaan ku tali lahaa in dib u heshiisiinta laga soo bilaabo hoos. Qodobka labaad oo la xiriirta nabadeynta waxa waaye, waxaad ka warqabtaan waddanka in badan oo ka mid ah muxuu ahay waxaa haysta ururo iyo jabhado iyo ma taqaannaa ii sheeg ee dhibaatooyin fara badan waddanka ku haaya oo aad ka warqabtaan, xoreyn u baahan. Arrintaasu marka haddaan dadku heshiis ahayn, taa nafteeda lama qaabili karo. Aad waxaa aniga badanaa aan maqlaa oo ii guba in meelo fara badan oo la xoreeyey oo dadku nabad inay ku seexdaan ay damceen oo ay soo noqdeen, in ciidamadii xoreeyey ay dib uga soo noqdaan oo meeshaas dhibaato ay ka gaarto. Waxaad xod ogaal u tihiin dhacdadii hadda ugu dambeysay oo gobolka Hiiraan ka dhacday, magaalada Ceel Cali. Dhammaantiin waad ka warqabtiin. Sidaas daraaddeed anugu waxaan ku tali lahaa xoreynta in lagu wajaho siday hadda ku socoto si ka duwan. Meeshii aan haddii la xoreeyo lagu nagaa karin ha layska dhaafo. Tabartu ceeb maaha. Haddaanan tabar u lahayn oo meeshaas aan nabad laga dhigi karin oon la joogi karin oo nabadda dawladda iyo muxuu ahay xasaanadeeda aan la gaadhsiin karin, marka hore yaan la isku juqjuqaynin. Sababta oo ah dadku nolol ayay rabaan, dadku waxay rabaan inay noolaadaan. Taana marka habka ii sheeg xoreynta naftigeeda in lagu wajaho si caqli ku dhisan. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo nabadeynta ka qayb ah in la joojiyo, lala dagaalo, dembi laga dhigo, dad loo xiro abaabulka dagaalka. Waa ogsoontihiin dhammaantiin, dhallinyarada dagaasha oo isdisha dadaa abaabula. Dadkaas abaabulaa waa inay dembi ku jiraan in loo sheego oo saas looga shaqeeyo. Haddii abaabulka, qarash garaynta, ku talinta la joojiyo, dagaaladu waa istaagayaan. Sidaas daraaddeed qur-aankeennay ku taallaa, fitnada ayaa ka dhib badan dilka. Dadka ummadda fitnada ku dhaxaaya oo balaayada u kala sheegaa oo muxuu ahay isku diraayo oo tol beelayayle in la joojiyo ayay nabadeyn saxoo ku dhici kartaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah in la xoojiyo, la tayeeyo, la isku dhafo, qabiilka laga saaro ciidamada qalabka sida, ha ahaadaano military, ha ahaadaano boliis, ha ahaadaano muxuu ahay nabad sugid, waxay doonaan ha ahaadaano. Waxa ay xaq u leeyihiin iyo taakuleyntooda iyo dhaawacooda iyo mustaqbalkoodana meel la saaro. Sababta oo ah qof mabda uu ku dagaalamaayo yaqaana haba qaldanaado iyo qof muxuu ahay gadaal fiirinaayo waxba kala qaadi maayaan. Sidaas daraaddeed anigu shaksiyan aadaan muxuu ahay aan u jeclaa lahaa in arrimaha ciidamada hoos loo fiiriyo, waxna laga bedelo. Ugu dambeyn, nabadeynta waxaa qodobka ugu muhiima uu yahay in la xoojiyo doorkoodana, la caddeeyo, lana taakuleeyo, lana aqoonsado duubabka iyo nabadoonnada jooga tuulooyinka iyo degaanada, kuwaasoo dhibaatada nabadeynta iyo dhibaatada dadka isku soo jiididooda ayaga ay maalin walba dushooda ku dhacdo. Haddii nabadoonnada iyo duubabka markii saan oo kaleeto barnaamij siyaasadeed lagu jiro keliya loo yeero Markii kaleetana la dhaho guryihiinnii ku noqda, ayagoo weliba eed iyo dakano ay ku galeen siyaasadda iyo nabadeynta qaba. Meeshaas dhibaatada ka soo socota yacni waad ogsoon tihiin, waana garan kartaan. Arrintaas waxay u baahan tahay iyaduna in dib loogu noqdo. Qaybtaas waxaan ugu bixiyaa qodobkii ahaa ama cutubkii ahaa nabadeynta oo intaasoo arrimood oo aan sheegay saameyn ku leh. Haddii nabadeyn la helo, waxaad ogsoon tihiin nabaddu keligeed ma taqaannaa calool ma buuxiso. Dhallinyaradeenii badday ku daadanayaan, saxarahay ku dhinteen, meelo aan ficnaynay ku biireen, annagayna dilaayaan, ayagaa isdilaa. Si loo helo nolol deggan iyo dhaqaalo wanaagsan iyo mustaqbal, waa in waddankan loo helaa dibu dhis. Dibu dhiskaas waxaa ugu horreeya in la xoojiyo oo dib loo dhiso kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha oo afka qalaad lagu yahay economic infrastructure, haddaan la xoojin oo aan la wanaajin, dadku xataa kuwii iskood u shaqaysan lahaa ma shaqaysan karaan. Waxaad xodogaad u tihiin in dad badan oo adinka idinka mido aada Xamar ka timideen, jidka aad soo marteen waad aragteen. Jidka saasa oo qofkii soo qaaday oo Jowhar u soo soconaya 4 saacadood ama Beledweyne muxuu ahay waaba dhowr maalmood ee loo sii soconaayo, waa garan kartaan inaan dhaqaale laga samayn karin. Gobolkan annagu hadda aan joogno oo u dhow muxuu ahay Xamar, ama gobolka Hiiraan oo u dhow Itoobiya iyo Bakool iyo muxuu ahay ii sheeg Galmudug, dhaqaalaha ugu muhiimsan labaduba wuxuu ku xiran yahay ganacsiga iyo wax isweydaarsashada. Haddiiba aan la ganacsan karin oo aan la soco karin, oo yaanyadii laga qaado Mahadaay oo Xamar in loo qaado la damco iyadoo isku dhex daadata ay Xamar tegayso, ama xoolihii Bakool laga soo qaado Beledweyne in la keeno la rabo, ay ma taqaannaa dhibaato ay ku imaanayaan. Waad ogsoon tihiin, waadna dareensan tihiin dhibaatada ay ku leedahay dhaqaalaha. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego jidadka muhiimka ah oo dhaqaalaha labadan gobol ku tiirsan yahay oo u baahan in waxqabad degdega laga qabto. Tabarteennu waa yar tahay hadda, insha Allahu tacaala meel fiican waa gaari doonaa. Labadan gobol waa qani. Ma ku fikirayno hadda in laamiyaal iyo ma taqaannaa jidad nalalle inaan ma taqaannaa aan hadda ma sheegayno, laakiin wax noo diidaa male jidad jaay ah oo wanaagsan oo lagu soco karo oo lagu ganacsan karo in la sameeyo, wax noo diidaa ma jiraan. Jidadka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Jowhar iyo Muqdisho. Markhaatiyaad iigatiin, maalin walbaa qaarkiin ma taqaannaa ay ku safraan. Jowhar iyo Beledweyn waa la mid. Jowhar iyo Cadale oo ah muxuu ahay meesha insha Allahu tacaala dekadda muhiimkaa oo maamulkaanu yeelan doono aan ka dhisi doono, ayadana jidkeedu waa muhiim. Waxaa la mida oo dhinaca wax soo saarka beeraha iyo xoolaha aada muhiim ugu ah Mahadaay iyo Aadan Yabaal. Jidkaas qofkii marayaa maray dhinaca beeraha iyo wuxuu aada muhiim ugu hayaa dhinaca xoolaha. Waxaa isaguna dhinaca xoolaha muhiim ugu ah iyo wax soo saarka iyo ganacsiga Buulo Burte iyo Maxaas, Beledweyn iyo Matabaan. Waa jid gaaban oo yar, laakiin qofkii marayaa maray, isagana ma taqaannaa dhoofka xoolaha iyo dhibaato weyna lagula qabaa. Cadale iyo Xamar oo Warshiikh ay ku jirto jidkaas, in laga faa'iidaysto khayraadka badda oo dhallinyarada badda ku daadanaysaa ay ayagoo doomankii ay ku kalluumaysan lahaayeen wata ay uga isticmaali lahaayeen, kalluunkii ka soo baxana Xamarna loo dhoofiyo, Beledweynena loo dhoofiyo, jidkaas isagana muhiim ugu yahay. Maamulkan wuxuu deris la yahay maamullo kale oo loo baahan yahay inaan kala hadalno kalana xaajoonno jidadka isku xira maamulladaas. Jidadkaas waxaa ka mid ah Beledweyn iyo Xudur. Jidkaas aad uu muhiim ugu yahay dhinaca wax soo saarka xoolaha. Beledweyn iyo Ceel Berde asaguna wuxuu muhiim u yahay wax soo saarka xoolaha. Buulo Burte iyo Tayeeglow Waa la mid asaguna. Jowhar iyo Wallaweyn wax soo saarka beeraha iyo xoolaha ayuu aad muhiim ugu yahay. Maxaas iyo Ceelbuur isaguna waa la mid. Ugu dambayn waa Balcad iyo Afgooye. Waa maamulada deriska jidadka loo baahan yahay in la sameeyo si xiriirka ganacsigaah u hirgalo. Qodobka labaad oo la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha gobolkan, webiga Shabeelle ayaa mara, mana ka faa'iidaysano. Waxaa lagu qiyaasay 80% biyaha webigaas mara iyadoon laga faa'iidaysan inay ku baaba'aan inta u dhaxaysa Hawaii iyo Jilib. Qofkii yaqaana yaqaana Dhaay Tubaako iyo mataqaana dhulkaas waaye oo lamagalaanka ah. Biyihii marka laga faa'iidaysan lahaa halkaasay isugu tagaan. Waxaa muhiim ah in la sameeyo biyo qabatin. Ma aha biyo xireen, maaha, waa biyo qabatin, sababta oo ah dad Soomaaliyeed oo ehela ayaa naga xiga koonfur. Marka annagu intaan biyaha qabsanno wixii o dhan annagaa qaadana ma dhahayno, laakiin biyaha inaan qaybteedna ka isticmaalno xaqaan u leenahay. Weliba culummada oo hydrologyga ama cilmiga biyaha waxay sheegeen in 40% biyaha webi Shabeelle inay ka soo gadoomaan labadan gobol oo aysan Etoobiya ka imaan. Sidaas daraaddeed biyo qabatin waa in laga sameeyaa meelaha aan soo sheegi doono oo dhulbeereedka ku wanaagsan. Waxaa waqooyi ugu xiga Kabxanley. Banaanka Kabxanley beeraheeda qofki yaqaana yaqaan, aaday meeshaas ugu fiican tahay. Waxaa la mid ah iyaduna Sugow, Iji, Dudunle, Jowhar, Xawaadley, Balcad iyo Basra. Basra waa meesha maamulkaanu ka galo, muxuu ahay, Afgooye. Biyo qabatinadaasu waxay waraabi karaan ugu yaraan 500,000 oo hektar oo waraaba. 500,000 kaahu waxay noo fududaynaysaa dhallinyaradeenna baaba'aysa inaan mustaqbal u samayno. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa iyaduna muhiim u ah dhalinta korontada. Waad aragteen wax walba hadda adduunyadii korontaa lagu dhal ayaa looga shaqaystaa, warshadihii korontay ku shaqeeyaan iyo wixii ka hooseeya. Haddaad aniga i doorataan, waxaan ku dadaalayaa in maamulkaanu ka qayb qaato dhalinta koronto ugu yaraan ah 50 megawatt oo koronto ah. 50kaas megawatt dhalinteeda unbow gobolku ka qayb qaadanaya waxa loo yaqaano iskaashiga dowladda iyo shicibka, ama waxa loo yaqaano public private partnership. Markii korontadaas la dhaliyo, aniga tala ahaan waxaan ku jeedi lahaa in lagu wareejiyo shirkadaha haddaba ka ganacsada korontada, sababtoo ah waxaad ogsoon tihiin annaga korontadeenna waa korontada adduunka ugu qaalisan. Qaashaasna waxay ku imaanaysaa habka korontadaas loo soo saaro ayaa qaal ah. Matooro yaryar yaryar markaan idin leeyahay, idinka waa idinla waaweyn yihiina laga yaabaa 100 kilo kVA ama 50 ayaa laga dhaliyaa. Horumar dhaqaale matoorada aan isticmaalnaha waxba kama aha. Guryo iyo qasriyo ka waa yacni matooro ka waaweyn lagu shidaa adduunyada ku yaal ama loo isticmaalo macnaa backup waxaa la yidhahda markii korontadu tagto. Korontada loo baahan yahay in dhaqaalahan lagu dhaqaajiyaa waa koronto laga hadlaayo 50, 100, 150 megawatt laga hadlaayo waayo. Sidaas daraaddeed taladu maaha, annagu waxaan qaadanay dastuuriyan ka gobolka iyo ka federaalka in ganacsigu shaqeeyo oo dadka aan xuquuqdooda ganacsiga lagu xadgudbin, laakiin waxaa faa'iido ugu jirtaa labada dhinacba in koronto raqiisa shirkadaha lagu wareejiyo, oo shirkadii ka qaadanaysa 1 megawatt, 2 megawatt, 5 megawatt, 10 megawatt, dadka korontada ka shaqeeya waa yaqaaniin, ayaguna markaas qaybintii ay mas-uuliyaddeeda qaadaan. Arrintaas waa arrin labada dhinacba dan u leh, gobolkan iyo maamulkanna faa'iido u leh. Waxaa kaloo iyaduna lagama maarmaana, waxaad ogsoon tihiin waddankeennu wuxuu ku yaallaa xeeb. Waxaa mara kaybalaadka ama xarkaha internetka xawaarihiisu dheereeyo. Waddankeenna waa la keenay, hadda Xamar ayuu soo dhaafi la'yahay.
Internetka yaryar oo adinku aad ma taqaannaa qaarkiin jaababka idinku jira waxaa loogu talagalay keliya uun isticmaalka shaksiga. Haddii la rabo internetka in loo isticmaalo waxbarashada oo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ardadu ayagoo Jowhar jooga ama Beledweyne jooga ama Buuloburti jooga ama Cadale jooga inay la socdaan jaamacado iyo duruus Maraykan iyo Ingiriis iyo Hindi iyo Masar iyo Suudaan internetka u suurto gelinayo, waa internetka lagu keeno xarigga cableka internetka fiber optiga la yidhaahdo. Hadda internetkaas Xamar ayuu ku eg yahay. Waxaan ka qayb qaadanaynaa, weliba aan dhiiri gelinaynaa internetkaas in jidkan la soo raaciyo oo ilaa Beledweyne la geeyo. Kaabayaashaas aan ka hadlay waa kaabayaasha dhaqaalaha oo maadiga ah. Waxaa isaguna muhiim ah waxa la yidhahdo human capital ama isheeg hantida dadka. Waxaa muhiima waxbarashada in qayb weyn laga qaato. Dadkeennu waxbarashada aaday ugu fiican yihiin, ha ahaato midda diiniga, ha ahaato midda muxuu ahaa ii sheeg maadigaaba ha ahaato. Sidan hadaayadku idii sheegay, aniga waxaan ka soo baxay dugsi beeraha ah. Waagii berisamaadkii waxaa jiri jiray dugsiyo farsamo, dugsiyo beero, dugsiyo badda, xanaanada xoolaha, neersin, dugsiyo farsamo ayaa jiri jiray oo qofku intuusan jaamicad gaarin dadkiisa u faa'iideeyo. Waxaan aad u dhiiri gelinayaa in la soo nooleeyo systemkaas iskuullada oo farsamada ku base garaysan, oo qofku markuu dugsiga hoose iyo dhexe dhammaysto, qayb badanoo ayaga ka midahu intay jaamacad iyo dugsi sare aadi lahaayeen xoogaa ku hakadaan dugsi farsamo oo muxuu ahaa ii sheeg ay farsamadaas ka bartaan, dhaqaalahana qayb oga qaataan. Waxaa hadda noo bilowda oo aad ka warqabtaan in muxuu ahaay jaamacado iyo dugsiyo yaroo farsamaa laga dhisay magaalooyinka waaweyn, laakiin si looga faa'iidaysto aqoontaas waa in aqoontu faafto magaalooyinka waaweyn oo muxuu ahaa ii sheeg laamiga ah oo Beledweyne ilaa iyo Balcad ka sokow, magaalooyinka dhexdhexaadka iyo tuulooyinka waaweyn oo ay ka mid yihiin Balcad, Mahadaay, Aadan Yabaal, Maxaas, Matabaan, Farlibaax, Buqa Qable, Fiidow, Warsheekh, Cadale, Halgan iyo Ceel Cali. Intaasoo dhan waa in la gaarsiiyaa dugsiyada farsamada. Waxaas oo ma taqaannaa aqoonuhu markay dadka dhex galaan oo aqoonta aan la soo doonan aqoontu ay dadka u tagto, si fudud ayaa dhaqanka iyo dhaqaalaha waddankan wax weyn ay isaga beddelayaan. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin waxaas oo ninkaan akrinaayo xaggee ma taqaannaa qarashkaas intee laga keenaa. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo waddanka aan degannahay waddan qani ah waayo, laakiin xoogaa farsamadaa naga hadlaysan. Haddii saddex arrimood la sameeyo, waxaas iyo wax ka badan waa samayn karnaa. Waa marka koowaade in dibu habeen lagu sameeyo ururinta dakhliga iyo qarashka. Xataa inta yaroo hadda aan haysano haddaan wanaajino wax badan bay yay taraysaa, dad badanna kalsooni ayay gelinaysaa. Midda labaad, in wada hadal wax ku oola lala galo ama engagement lala sameeyo dowladda dhexe iyo deeq-bixiyaasha, oo qaybta annagu aan u leenahay xaq oo nooga baaqatay oo maamul la'aan nooga baaqatay oo isgaartay oo isgaartay oo isgaartay inaan qaybteenna ka doonanana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waddankan khayraad tiro badan ayaa ku jira. Ma soo koobi karo khayraadka waddankan ku jira, waadna ka warqabtaan waxa ay yihiin. Hase ahaatee si khayraadkaas looga faa'iidaysto.
Waa mahadsan tahay mudan musharax, 5 daqiiqa ayaa ku dhiman waqtigaa ka faa'iidayso.
Waa inaan la nimaadaa dhaqan wanaagsan iyo sharciyad wanaagsan oo dadka maalgashadayaalka ha ahaadaano kuwo maxalliya ama ha ahaadaano kuwo caalami ah ay ku kalsoonaa karaan inay waddanka lacagtooda gashtaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, si waxaas loo gaaro waa inaan dowladdii dhisanno. Hadda dowlad ma haysano, waa inaan dowladdii dhisanno. Sidaa ka warqabtaan, dowladdaas waxay ka kooban tahay saddex xubnood: baarlamaanka, maxkamadaha, fulinta.
Xoogaa fulinta waa la jecel yahay oo dawladdii iyo xafiisyadii iyo waaye baarlamaankuna awood uu leeyahay oo mooshinka waa kii xildhibaan Daahir Jeesow xoogaa ka dhawaajiyey. Garsoorka waa inaan xoog saarno. Garsoorku waa kala jihayntii, kalsooni soo celintii iyo kala bixi dadka. Haddii garsoorku baaba'o, macnaheedii waxa waa qof walbaa wuxuu raba ha sameeyo. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan u sheego awoodda ugu badan oo waddankan idinkaa iska leh. Arrinta laga dhawaajiyey oo mooshinka waa hubka ugu dambeeya oo baarlamaanku leeyahay, laakiin awoodo kaloo fara badanaad leedihiin. Waxaa ka mid a awoodda dejinta dakhliga dawladda iyo bajetka dawladda. Waxaad leedihiin oo idiin suurto gelinaysa inaad kala doorataan lacagta soo aruurta meeshay ku baxaysa. Waxaad leedihiin awoodda la xisaabtanka oo madaxweynaha, wasiirada, muxuu ahaa ii sheeg ilaa wixii kasii hooseeya. Haddii marka awoodahaas iyo awoodo lamida aad dayacdaan ood iska fadhiisataan oo markii xeeriyo fandhaal kala dhacaan aada mooshin kusoo baraarugtaan, ama wixii markay mar alla markay waxalaabaanba sixiddii intaad iska dhaaftaan mooshin ka bilowdaan, waxay la mid tahay nin iyo naag isqabo oo mar alla markay maaragtay wax yaru hallaabaan waa ku fura kusoo boodoo kale. Yacni sixidaa ka horreysa, dardaaranaa ka horreeya, muxuu ahaa ii sheeg waxyaalo fara badanaa ka horreeya. Marka madaxweyne mooshin keliya lala dul taagan yahay waa naag maalin walba laleeyahay adiga waa furanta haddaa is waxaa sameyn. Sidaas daraaddeed waxaan ka bilaabaynaa tayeynta, tababarka, dhiirigelinta, abaabulka, xoojinta baarlamaanka. Sababta oo ah hadda waxaan maanta halkaan ku fadhino oo waxa ciidamo aad aragteen oo ajnabi iyo Soomaali ay nooga soo gurmadeen waa dawladda noo dhisan. Dawladdaas noo dhisana saldhigeedu waa baarlamaanka. Haddii baarlamaanku naga hallaabo, wixii kaloo dhan waa naga hallaabeen. Gunaanadkii waxaan idin leeyahay, waxaan halkaan u fadhinaa doorasho. Doorashadu macnaheedu ma aha oo keliya in la kala doorto laba ama saddex shaksi. Waa in la kala doorto laba jid oo maamulkan dhismay la qaadsiiyo. Qof kastoo xildhibaana markuu halkaas keligiis galo oo soo xaroodo oo gurigiisii ka soo kaco oo wax alla wuxuu soo sameeyey ha soo sameeya halkaas soo galo, waxaan rabaa inuu isweydiiyo su-aashaan: ma waxaan doonaynaa in amniga ka soo qaad? Ma waxaan doonaynaa inaan baabuur qafilan iyo cabdibilayaal nabadgelyo ka raadino? Mase waxaan doonaynaa nabad buuxda oo habeenkii lagu baashaalo oo magaalada lagu socdo inaan ka shaqayno? Ma waxaan doonaynaa inteenna yaroo awooddaa inay cabaan biyo warshadaysan, shicibkeenniina oo daacun calooleed mataqaanaa oo mar walba la dhibaataysan yahay? Ma waxaan dooranaa dhallinyaradeennu inay badaha ku dhammaadaan, mase inaan badaha ka faa'iidaysano? Ma waxaan dooranaa in hadda qaxootiga Soomaalida wuxuu marayaa faracii labaad ama generationkii labaad?
Mudane musharax, waqtigaagii wuu ku dhammaaday. Jaaniska aan siino musharax kale ku xiga.
Waa mahadsantihiin. Labadaas jid inaan qaadno ayaa noo hartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.